Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Aadan oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland. Waxaan la hadlayaa bulshaweynta reer Somaliland ee ku nool waddankan Holland. Waxaan doonayaa marka hore inaan ogeysiiyo, si aad ogtihiinba, muddo dhexdeeda waxaanu qaadhaan u ururnay waddankeenii kadib markii xanuunkan coronavirus waddankii ku dhacay. Qaadhaan ururintaas oo dadkeena bulshada reer Somaliland ay si fiican uga jawaabeen, lacagna u ururiyeen, halkanna aanu ka iclaaminay in lacag 1600 ah aanu waddankii u dirnay kuna hagaajinay hay-adda qurba joogga u qaabilsan. Waxaa halkan maanta dhacday dhacdo uguba oo uu ku kacay qof ka tirsan bulshada reer Somaliland oo uu qoraal qoray una gudbiyey warbaahinta Somaliland oo kala ah Oodweyne News iyo Burco Online. Qofkaa ka tirsan bulshada reer Somaliland waxa uu sheegayaa in lacag 4500 oo dheeraada iyo dheeraada ay ku soo shubeen bangiga jaaliyadda ama bangigii jaaliyaddu u furtay ay ku soo shubeen. Markaasi waxaa kaloo uu qofkaasu leeyahay ama sheegaya in lacagtaasi ay jaaliyaddu meel geysay ama cuntay oo ay ka doonayaan in jaaliyaddu soo caddayso halka ay martay. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waa arrin lagu cambaariyey guddoomiyaha oo taabatay jaaliyadda Somaliland. Arrin aynu dhaqan u leenahay maaha. Waxaan halkan ka caddaynayaa, haddaanu jaaliyadda Somaliland nahay, inaanu shakhsigaa qofkaa qoraalkaa sameeyey xeerka waddankan la tiigsan doono, kana doonayno caddayntii iyo lacagahan iyo cambaarayntana ururka u soo jeediyey. Arrintanu waa arrin aad u foolxun oo wax u dhimaysa jaaliyaddeena Somaliland. Waa weerar shakhsi oo la doonayo in dadka u soo xaytay inay jaaliyadda Somaliland meel gaadhsiiyaan in lagu cambaareeyo, lagu xumeeyo. Waxaana ka dambeeya dad inaga tirsan oo bulshadeenna waddanka jooga oo hadh iyo habeen u taagan inay jaaliyaddan lugaha isugu dhuftaan oo jaaliyaddan aanay socon oo aanay tallaabsan. Arrintaa waxaan doonayaa dadka bulshada reer Somaliland inay ka dhiidhiyaan, inay gacmaha iswada qabsadaan, inay jaaliyaddooda taageeraan. Arrintan ka yeeli mayno. Ilaa intii aanu guddidan hawsha bilownay aan cusub nahay, waxyaabo badan ayaa nala kulmay. Way ka mid tahay arrintan oo kale iyo arrimo kale oo aan halkaa ka arkayno dad shakhsiyaad ah oo mar walba ka soo horjeeda jaaliyadda, oon iminkuun hayna ilaa intii la sameeyey jaaliyadda Somaliland la asaasayba ka soo horjeeday horumarkeeda. Waxa weeye maanta waxaa lagu cambaareeyey guddoomiyaheena, guddoomiyaha jaaliyadda lagu cambaareeyey halkan. Guddoomiyaha haddii la taabtay, keligii lama taama, jaaliyaddii o dhan baa la taabtay. Waxa weeye arrin aad iyo aad u foolxun. Waa arrin diintiiyo dhaqankeennaba saan u sheegay ka fog. Waa arrin aan la tiigsanano sharciga. Waxaan doonayaa in halkan aan ka caddeeyo in jaaliyaddu lacagtii intii ay sheegtay ay ahayd, lacagtiina waddankii aanu gaadhsiinay. Waxaa kaloo halkan aan doonayaa inaad ogaataan in aanu nahay guddi aan dheef ku qabin ururka jaaliyadda ku qabin ee wakhtigoodii u horay sidii ay jaaliyadda hore u mariyaan, bulshada halkan joogtana isugu xidhaan si ay wax u noqdaan. Laakiin kuway nagu jiraa jira oo burburkeenna jecel oo lagu haynahaya. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad mid noqotaan, mid inaad noqotaan, gacmaha isqabsataan, dadkana aynu geed iskaga xidhno. Waxaan hubaa in dadkeena, bulshadeena reer Somaliland degan waddanka Holland.
Ay yihiin dad aada u fiican oo wanaagga jecel, horumarkana jecel, laakiin in yaroo nagu jirta ay qurminayso. Waxaan doonayaa anoo odayaasha la hadlaya inay halkaa xil iska saaraan, dadkaana ka qabtaan bulshada ay ka qabtaan oo lasoo fadhiisiyo oo xeer lagu qaado. Waxaan hubaa haddii aanu gacmaha isqabsanno, bulshadeedan ballaadhan ee reer Somaliland ee waddankan degan inay meel fiican gaadhi doonto, meel fiican bay gaadhi doontaa. Bulshadeen, hururkeennan, jaaliyadeennu horuu socon doonaa, cidna isma hortaagi karto. Waxaan ku kalsoonay bulshadayda ballaadhan ee reer Somaliland ee wanaagga jecel ee horumarka jecel. Waxaan ka codsanayaa inaad taageertaan, codkiinna na soo gaadhsiisaan arrintaa foolxumada ee dhacday inaanay dib u dhicin. Qofkii arrintaa ka dambeeyeyna waa inuu cashar ku qaato. Sidaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan leeyahay bulshadayday, wanaag iyo horumar ayaanu idinku hogaaminaynaa. Waxaanu doonaynaa jaaliyadeennanu inay horu marto, cagaa isku taagto, carruurteennan iyo ubadkeennaba, carruurteennan iyo dumarkeennan iyo gebigeennaba iyo inteennaba inay noo noqoto ilays, ay mustaqbalka carruurteennan halkan ku dhalatay ay ilays ay eegtaan oy ka ogaadaan halkaasi waddankii ay ka yimaadeen iyo halka ay ka soo jeedaan. Waxaan noo rajaynayaa horumar, waxaan noo rajaynayaa horumar iyo horumar. Waxaan leeyahay sidaas baan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.